Welcome back, guys. Kusoo dhawaada qaybteena labaad ee taxaneena. Waxaa aragnaa Waguri iyo Rantaro oo weli isla sheekeysanaya. Waguri waxay ka codsanaysaa inay cashar isla diyaarsadaan. Isla markii waxaa halkaa ka imaanaya Waguri saaxiibteed Subaru oo kor dheer ka arkayso. Markaas kadib waxaa hal mar soo kacayso Waguri. Subaru waxay ku leedahay Rantaro, waa inaad ka fogaataa Waguri, sababtoo ah adiga ma tihid arday ka tirsan Kiko High School. Isla markii waxaa soo dhexgalaysa Waguri oo ku leedahay dhib ma laha waxaas. Kadib markaas saaxiibkiis Usama ayaa meel dheer kasoo arkaya isagoo Rantaro la joogo labo gabdhood oo ka imaada Kiko High School. Subaru ayaa leedahay ardaydiina iskuulka Kiburi dhigata waxaan ka aaminsanahay inay yihiin balo. Isla markii Usama ayaa imaanaya, wuxuu soo dhawaanayaa Subaru isagoo su-aal weydii rabo. Kadib Subaru waa la yaabisa fudeedkiisa, saaxiibta ayay gadaal u jeedinaysaa. Isla markii Rantaro isagana saaxiibkiisa ayuu gadaal u celinaya, ayadoo la yaaba wuxuu sameynayaa Rantaro. Kadib Rantaro wuxuu isku dayay inuu kala dejiyo Usama, wuxuu ku leeyahay aniga dhibdhan igama hayn, iga raali noqda. Markaas kadib saaxiibkiisa Sukuba ayaa soo galaya, wuxuu ku leeyahay Subaru, adiga waxaa tahay gabar timaheeda darteed dadka ugu dhex baxday, kalarka timahaada darteed ee iskuulka Jupiter lacag darteed u digtay, saacadda maada joogi lahayn. Waguri iyo Rantaro yaab ayaa kasoo haraya, waana iska aamusan yihiin, wax kale ku sameeyaan ma yaqaanaan. Kadib Sukuba uu iska sii baxaya ayagoo dadka meesha tageen. Subaruna waa la yaabantaa wuxuu ushad ku sheegay. Kadib waxaa halkaa imaanaya Usami oo ka raaligelinaya wax kasta oo uu Sukuba ku yiraahday. Kadib Wagurina waxay ku leedahay iga raali noqo adna sidoo kale. Kadib Subaru ayaa ku celinayso, adiga maxaa u raaligelinaysaa wax khaladkaa sameeyay leeyahay. Kadib uu iska aamusaa, Sukubana wuu la yaabaya waxa iga sameynayaan. Waxaan aragnaa Rantaro cashariis iska akhrisanaya inay soo wacayso Waguri ay ka raaligelinayso maanta waxay saaxiibta isaga kula dhaqantay. Laakiin se wuxuu ku leeyahay waxaas dhib dhan ma laha, waa iska caadi. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin wuu ka fikiraya inuu sheego in kale. Kadib wuxuu go'aansanaya inuu sheego. Wuxuu ku leeyahay ma wada hadli karnaa sida dad inaan asxaab bas. Ayada waa la yaabaysaa hadalkaas wuxuu ka wado. Kadib waxay leedahay maxaa ka wadaa waxaas? Ayadana wuxuu ku leeyahay waa farqiga u dhexeeya labadan iskuul, sababtoo adiga waxaa dhigtaa Kiko High School, anna waxaa dhigtaa Jupiter High School. Markaas labadan iskuul mid ma noqon karno. Kadib ayadana waa yaabaysaa, wuxuu ku leeyahay waxaas dhidhiman ah, hadda waa inaan koolkas ka jarnaa. Saas ay koolkas ka wada jareen. Waxaan aragnaa Subaru oo iska daawanaysa sawiraantooda yaraanta ay wada galeen, maadaama ay labadooda soo wada koreen. Waxayna ka cabsanaysaa inuu Rantaro kala wareego saaxiibteeda yaraanta. Aan usoo wareegsano maalinta Sabtida. Waxaan aragnaa Rantaro inuu soo kaco waqti hore maadaama ay wada ballansanaayeen asiga iyo Waguri. Kadib wuxuu u qorayaa fariin, wuxuu weydiinayaa inay beri diyaar tahay, israaci karaan, ayna waqtiga usoo sheegtay. Kadib markii waqtigu asaga uu soo baxay uuna soo diyaarinaya, dadka tariinkana waa la yaaban yihiin qaabkiisa iyo maanta siduu labiskiisa iskaga soo bedelo, usoo xirtay dhar simple caadiya. Asigana wuu isla yaabaya, waana iska xishoonaya. Kadib markuu soo baxay wuxuu ogaanayaa inay Waguri meesha ugu soo horeysay. Markaas kadib ayuu ku leeyahay waan kaa soo dahay, sorry, iga raali noqo. Laakiin ayada waxay ku leedahay dhib dhan malaha, aniga xataa hadda dhow ayaa imaaday, ee soo bax aan israacno. Markaas kadib waxay go'aansanayaan inay maqaayad isku wada raacaan si ay casharadooda u diyaarsadaan. Isku wada raacayaan maqaayad. Kadibna Waguri sida loo yaqaano cuntadeeda badneed ayaa cunaysaa. Kadib wax yar bay wada sheekeysanayaan casharadooda, waxay go'aansanayaan inay casharadooda wada diyaarsadaan. Markaas kadib Rantaro wuxuu isku dayay inuu Waguri su-aal weydiiyo, ayadana hal markii sidaas uu ku jawaab, labadooda si ay iskugu soo dhawaanayaan, indhahoodan aad ay iskugu dhacayaan. Markaas kadib Waguri wuxuu ogaanaysaa inay sida ugu dhowto, wayna ka raaligelinaysaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay dhib ma laha, waa iska caadi. Markaas kadib waxay go'aansanayaan inay iska iloobaan ay casharadooda hore iskaga sii akhristaan. Laakiin Rantaro weli wuu isku dhex darsayaa maadaama iyada saaid ugu soo dhawaato, indhaheedana maanta dhan saaid u fiirinayo. Markaas kadib Waguri ayaa weydiinaysa muxuu uu rabaa inuu u baaso oo saan dhan wax uu akhrinayaa. Markaas wuxuu ugu jawaabaya hadduu dhaco inuusan ku biirin tartan ciyaareedka, gaar ahaan hadduu ku dhaco inuu saaxiibadiis keligood uu ku go'i doono. Markaas kadib Waguri way qoslaysaa, waxay ku leedahay aniga waa iga fiican tahay, waayo anigu ma daneeyo, keligay ayaana iska fikiro, dadka saaxiibadana kama fikiro, laakiin adiga saaxiibada darteed ayaa imtixaanka u diyaarinaysaa. Markaas waxay soo wada qaadaysaa kelmadda jecel, laakiin asaga wax kale ayuu qaadanaya, asagoo wax kale ku fikirayo. Waxay leedahay aniga haa waa jeclaa asxaabteeda, waxaa kamid ah saaxiibtay Subaru, laakiin dadka ayada waxay ka aaminsan yihiin inay tahay qof xun, laakiin maaha, sideed kale dabeecad wanaagsan ayay leedahay. Laakiin ay si fiican asiga u dhaqmay. Isla markii Waguri waa lasoo wacaya, waxaa loo sheegaya inay xiisadeeda imaado. Markaas kadib Waxay ku leedahay Rantano, wada hadalkeena waa dhameysanaa, hadda waa kaasii tegaya. Kadib markaas waxaa aragnaa ayagoo taagan wadada tareenka, isku macsalaameeyaan, kadibna way soo kala tegayaan. Rantano wuxuu ku fikirayaa hadday sidan kaligeed uga fikirto ee focuska saari kara waxbarashadeeda iyo asiga kale isku mashquulsan tahay. Laakiin halkaa waxaa ka aragnaa inay Waguri ku faraxsan tahay is aragooda ee waxaas dhan dan ka lahayn. Kadib Waguri iska sii baxaysaa. Saas Waguri hal mar ugu sii tagto, hal mar qof baa gadaal ka riixaya. Rantano isku naxaya, isla markii wuxuu ogaanaya inay tahay Subaru. Way ka raaligelinaysaa maadaama ka naxisay. Waxay wada tagayaan maqaayad coffee. Markaas Rantano uu ka naxsay, ayadana hal mar waxay iska soo jaraysaa, adiga ma tahay boyfriendkeeda? Kadib wuu isku naxayaa, kafeegu cabay ayaa ka daadanayo. Kadib waxay ku leedahay isdeji. Markaas tiish ayay u dhiibaysaa, asagana wuu la wanaagsan yahay. Waxay ku leedahay haddaa boyfriendkeeda ahayn maxaa u wada socotiin? Markaas wuxuu ku leeyahay anigu saaxiib bas ayaan aanaa, hadda wax boyfriendkeedana ma ihi. Markaas kadib waxay ku leedahay haddaa saaxiib bas tahay mar dambe aan kugu arkin agteeda. Markaas wuxuu leeyahay maadaama aniga Chidori iskuul kasoo jeeda maa saas u leedahay, ani sidoo kale dad xun ma ihi. Markaas kadib wuxuu ku leedahay wax saas dhan maa, laakiin haddaa la sii socotay sidaas darteed ayay asxaabteedii waxay dhan ku wey kartaa. Laakiin hadday ogaadaan macallimiinta iskuulka inay la socoto qof ka yimid iskuul kale, waxay ku ciqaabi doonaan inay iskuulka dhan ka bariyaan, halkaas ayay nolosheeda dhan ku burburi doontaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad kaa iskaga hartid. Isla markii waxaa halkaa kusoo dhacaya wiil yar oo lunsan, way caawinaysaa asiga iyo bombliis ka maqnaan way u keenaysaa. Hadda waxaa halkan ku ogaaneynaa inay Subaru tahay qof aad u wanaagsan, laakiin dabeecadaas ay taas ka keen. Waxaan aragnaa yaraannimadeedii inay ilmaha hirka ku maadaysan jireen tinteeda kalarkeeda, waayo dadka dhan way ka duwneed. Laakiin waxaa soo garab istaagi jiray saaxiibteed Waguri, sidaas darteed ayay saaxiibo ku noqdeen. Markaas ayay la yaabi jirtay Waguri awoodeeda. Markaas Rantano hadda wax kasta wuu xaqiiqsanaya wuuna fahmayaa, laakiin ayada weli waxay ka codsanaysaa inay saaxiibteed Waguri ka fogaado, oo haddii uu ka fogaan ee nolosheeda yaradeeda halkaas ku baabi'i doonto. Waxay leedahay markaas aniga waxaas uu sameynaya saaxiibtada naga dhexeysa Waguri iyo aniga, waayo wax kasta oo iskuulkeena ka jira waa ogaa, dadka haddii kale way ku maadaysan doonaan ayaga. Markaas kadib weli waxay kasii codsanaysaa inay Waguri ka fogaato, sababta ayada ma kala jecla farqiga u dhexeeya labada iskuul. Waxay leeyihiin wax iska caadiya. Asagana markaas wuxuu ku leeyahay aniga kama fogaan karo ayada, sababtoo ah saaxiibo wax kasta ayay aqoonsan tahay. Ayada markaas magaceeda ayay hoos dejinaysaa waana oonaysaa. Markaas kadib Rantano meesha dhan wuu iskaga tegayaa, kaligeed ayuu tegayaa. Markaas waxaan aragnaa Rantano iska dhex fadhiya tareenka, dadka ay la yaabeen soo wejigiisa ka dhigay. Isla markii waxaan aragnaa Subaru oo meeshii kafeega iska dhex fadhiso oo iska murugsan maadaama uu ka diiday waxa uu sheegtay. Kadib waxaa tareenka soo koraya labada gabdhood oo librariga uu kursiga uu kacay. Isla markii Rantano uu arko wuu u kacayaa, haddana ayagana wuu mahadcelinaya. Kadib asagu wuxuu ku leeyahay dhib dhan ma laha, waa caadi. Ayagana gabdhihii waa la siyaaban yihiin wiilkan naxariistiisa, asagana wuu u dhoola cadeynaya, kadib wuu iska sii tagaya. Markaas kadib waxaan aragnaa Rantano inuu ku fikiraya maadaama wax yarka uu sameeyay bas ay ku xushmeynayaan, laakiin Waguri laakiin wax kasta uu sameeyo ee u mahadcelinayso hadday yihiin xataa wax yar. Wuxuu leeyahay waa kaa farqiga u dhexeeya gabdhaha kale ayada. Waxaan aragnaa soo iska taagan tareenka dhexdiisa, wuxuu ka fikirayaa wuxuu sameyn lahaa iyo inuu qaato Subaru waxa uu sheegayso, laakiin wuxuu ku leeyahay may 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 ma qaadan kari. Waxaan aragnaa maanta inay tahay maalinta natiijada imtixaanka soo bixi lahaa. Markaas waxaan ogaanaynaa Subaru iyo Rantano inay ku baaseen imtixaanka. Markaas aad ayaa galaaska loogu farxayaa, dadka dhanna way u sacbinayaan. Markaas kadib waxaa gadaal kasoo boodaya arday ardayda kamid, wuxuu u sheegayaa inuu Osami yahay midka galaaska ugu weyn uguna fiican. Markaas labada kale saaxiibo iska oona ayagoo gadaal iska taagan. Markaas kadib macalinka ayaa soo kala dhexgalayo. Markaas macalinka wuxuu sheegay in iska tagaan, laakiin waxaa soo boodaya saaxiibkood kale, wuxuu u sheegayaa inuu Sukami yahay kan galaaska ugu fiican. Markaas Rantano wuxuu ku fikirayaa inuu saaxiibtiis u sheego inuu imtixaanka u baasay in kale, laakiin wuxuu soo xasuusanayaa hadalkii Subaru u sheegaysay in haddii uu ka fogaan ee nolosheeda dhan way doontay iyo waxbarashadeeda. Markaas kadib waxaa soo kacay arday ardayda kamid ah, wuxuu arkayaa warqad loo soo diray Rantano oo ku qoran tahay nasiib wacan in imtixaanka guuleysatid. Markaas kadib wuu la yaabayaa Rantano qofka usoo diray warqadan uusan hore u aqoon qof leh magacan oo kale. Markaas kadib waxaan aragnaa isagoo weli la yaaban wixii usoo diray. Markaas kadib saaxiibihiis ayaa isweydiinaya qofka waraaqada usoo diri karo iyo inuu kasoo jeedo Kiko High School.
Markaas kadib waxaa imaanaya saaxiibkiis kale, hal mar warqadda ayuu xoog ugu dafaya si uu aqriyo iyo si uu magaca u arko. Markaas kadib saaxiibkiis ayuu ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Maxaa iga dafta buugayga?" Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, "Caadi ayaan kaaga dafay ee kas igama ahayn, saan u aqriyo qoraalkaas bas." Markaas kadib wuu iska aamusayaa, wax kaluu sameeyay ma yaqaano. Waxaa hal mar soo kala dhexgalaya saaxiibkiis Sukimi oo u sheegaya inuu saaxiibadiis ka doortay laba gabdhood oo ka yimid iskuulkii Kohai oo laakiin ayaga wax qadarin asaga u ahayn. Markaas ardayda iskuulka, ardayda fasalka ayaa wada maqlayso, wuxuu weydiinayaa Rantano wuxuu Sukimi sheegay inay yihiin run. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Haa, waa run." Markaas asoo iska fikiraya warqad dhulka loogu tuuro iska soo qaadanaya ayaa macalinka hal mar soo kor istaagaya oo weydiinaya Rantano, "Waxaad sheegaysa run miyaa?" "Haa," ayuu ku leeyahay macalin, wuu uga digaya. Laakiin Sukimi Usama ayaa hal mar Sukimi intuu gadaal u imaado wuxuu ku leeyahay, "Naga aamu, macalinka ayaa dad nagu dirtay." Markaas Rantano intuu soo kacayo saaxiibkiis wuxuu ku leeyahay, "Iga raali noqo, kasiga ma ahayn maadaama hadeedka kugu qariyay." Asagana wuxuu ku leeyahay, "Dhib dhan ma laha waxaas, labadana saaxiibo ayaan anaa." Markaas kadib Rantano iska soo baxaya soo xaafadiisa ka imaado, wuxuu go'aansanayaa inuu u sheego Urguri inuu imtixaanka ku baasay in kale. Waxaan aragnaa Waguri oo casharada iska diyaarsan oo sugaysa inuu fariin usoo diro Rantano, laakiin wax dhan muusan usoo dirin. Waxaan aragnaa Rantano oo ka fikiraya inuu fariinta u diriyay in kale, laakiin muusoo dirayo. Waxaa halkan ku aragnaa Subaru oo ka luusan wixii lagu sameyn lahaa saaxiibta haddii la ogaado inay la hadasho arday ka tirsan Kidaya High School oo ayadana halkaas mustaqbalkeedu ku baabi'i doono. Dhanka iyo wiilasha waxaan aragnaa Rantano iyo Sukimi inay weli isku xanaaqsan yihiin. Usami uu ku murugaysan yahay qaabku labadooda ku heshiisay, ilaa hadduu labadooda heshiisin inay tartanka halkaas uga hari doonaan, ku guuldareysan doonaan. Labadooda waxay ku ballamayaan inay heshiisiyaan labadooda. Waxay wax kasta u sameynayaan sida labadooda heshiisiyaan, laakiin nasiib xumo labadooda dib xataa iskuma soo fiirinayaan. Isami halkaas qabajab ayuu qaadaya maadaama labada saaxiib isdagaalsan yihiin. Waxaa aragnaa Rantano oo sii baxaya soo xaafadiisa u aado. Sukimina uu soo baxaya, labadii saaxiib ayaa kala qabanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Intee kaligaa u socotaa? Aniga ma saaxiibada ma naga tegaysaa?" Usami ayaa soo ordaa, wuxuu ku leeyahay, maadaama uu saaxiibka Rantano uu la hadlo gabdho Kiko High School ka imaada, sidaas darteed maya wax xanaaqsantaa? Asagana wuxuu ku leeyahay, "May ee markuu labadaas gabdhood barta anaga dhan waxa uu naga qarsaday." Markaas waxay ku leeyihiin, saaxiibkan ugu qiimeeyaa saaxiibtinimadeena, waxa kasta darteen ayuu u sameyn jiray. Markaas wuu iska sii baxaa ayagoo weli halka sii wada. Wuxuu ku leeyahay, waa inaan ku xushmeynaa xataa intuu noo sheegay inuu gabdhahaas la hadlo. Dhanka iyo maqaayadda waxaan aragnaa Rantano way iska sheekeysanaya. Waxay la yaabanta maanta wiilka isu aamusaya. Waxay weydiinaysaa inuu maanta ku dhacay imtixaanka. Ma ayuu ku leeyahay, waa ku baas. Markaas wuu qoslaysaa, wuxuu leeyahay, "Maxaa la aamusantaa?" Markaas Rantano waxay isu sheegay inay saaxiibadiis dhashay, waa la yaabaysaa. Markaas isla markii waxaa halkaas imaanayso Waguri ay soo doontay u qaadato keegii jecleed. Markaas ayay weydiinaysaa inuu Rantano joogo. Hooyadu waxay ku leedahay, "Haa, wuu joogaa." Ayadana hal mar way dalbanaysaa keegii ay rabtay. Markaas hooyadiis Rantano wuxuu u baaqayaa inaysan sheegin. Hooyadan waxay dareemaysaa inuu rabo inuu ka dhuunto. Isla markii hore ayay usoo qaadaysaa, waana u sheegaysaa. Asagana wuu la yaabaya, dalabkeeda ayuu qaadaya soo isku xishoonaya maadaama ay ku dhuminaya hooyadiisna ay fashalisay. Markaas waxay ku leedahay, "Waan ogahay," ku leedahay, "inaan imtixaankaada ku baastay. Halkan waxaan ku imaaday inaan hambali ku dhaho." Asagana wuxuu ku fikirayaa maanta waxay saaxiibadiis darteed u dhahayeen ayada darteedna uu shaqeeyaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waa mahadsan tahay." Ayadana waxay ku leedahay, dalabkii siisaa u baxo maadaama aadna kuu mahad celiyay. Keegii ayaa qadana, waa iska baxaya. Markaas Rantano wuu qoslayaa, dabeecadeeda buu la yaaban yahay. Ayadana keegeeda ayay soo qaadanaysaa, waana iska baxaysaa. Wuxuu ogaanayaa inuu usoo baahnay inuu ka fogaado Guuri maadaama ay tahay qof dabeecad wanaagsan oo asagana ay jeceshahay. Markaas waxaan aragnaa Waguri oo taagan wadada tareenka oo sugaysa inuu ugu soo jawaabo fariinta u diray, fariinta usoo dirtay maadaama, laakiin waxay arkaysaa inuusan weli ugu soo jawaabin. Waxay leedahay, "Dhib malaha, waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa inuusan arkin, uu ka mashquulsan yahay moobilka." Waxaan aragnaa dhanka iyo xaafadda Rantano hooyadiis waxay u diyaarinaysaa cunto uu jecel yahay maadaama uu imtixaan ku guuleystay si ay uga farxiso. Markaas waxay ku leedahay, "Hambali wiilkayga maadaama aad ku guuleysatay." Markaas wuxuu cunayaa cuntadiisa, hooyadiisna ugu mahadcelinaya. Ayadana waxay ku leedahay, "Wiilkayga, dhib malaha." Waxaan aragnaa Subaru oo ka fikiraya saaxiibta. Isla markii wax halkaas imaanayso Guuri maadaama iyada ugu wacday. Waxay leedahay, "Maxaa igu wacday meeshan? Waa meesha aan yaraanteena ku wada ciyaari jirnay oo xasiisaheena ay ku duugan yihiin." Markaas Subaru waxay ku leedahay, "Haa." Waxaas Guuri waxay ku leedahay, "Ma xasuustaa meeshan?" Iyadana waxay ku leedahay, "Haa, waan xasuustaa, ma jirto sabab ku iloobi karo." Waxaan aragnaa Subaru yaraanteeda mar ayada oonayso oo saaxiibteed ku leedahay, "Meesha korin, waxaa laga yaabaa inaad kasoo dhacdid." Laakiin ayada Waxay leedahay meeshaas waa jeclahay inaan koro, laakiin dhib dambi ah. Ayadana weli way soo oonaysaa, lacala haddii kusoo dhacdo waxaa dhici doona ay leedahay. Markaas Guri way soo deganaysaa, waxay ku leedahay dhib ma laha. Markaas waxaa aragnaa Subaru oo weynaatay oo gadaal taagan. Waxay leedahay aad bay u qurux badan tahay, wayna xoog badan tahay. Kadib inta imaaday bay habsiinaysaa. Markaas Guri waxay ku leedahay haa, waa xasuustaa. Markaas maalinba waxay ku leedahay waxaan isku yarka adi iyo Rantaano oo wada sheekaysanaya.
Waxay ku leedahay markaas Suburi, aniga maalin ayaa la kulmay Rantano si adiga kaaga fogeeyo. Waxay markaas waxay ku leedahay raali noqo, laakiin Guur waxay ku leedahay dhib dhan ma laha saaxiib, inay cafis iga dalbatay dhan ma aha. Markaas waxay ku leedahay aniga waxaan ahaa saaxiibtaa, weligaan ma ahaan doonaa.
Waxaan aragnaa xasuus kale oo ku xasuusanaysa Suburi maray guriga gabar kale ay wada taagnaayeen. Markaas waxay dareemaysaa maseer. Kadib waxay is leedahay adiga waxaa tahay selfish, kaliya ay isku rabtid inay Guuri kula joogto, laakiin dad kale waa ka fogeynaysaa. Iyadoo saas dhahayso, iska oonayso, selfish ku malaynayso. Markaas waxay ku fikiraysaa inaysan ahayn, inaysan ku habboonayn inay saaxiibo ahaadaan. Markaas hal mar Guuri waxay u sheegtay waa la khirinaysaa. Hal mar waxay ku leedahay aamus saaxiib, waxaas dhab ma laha. Waxay soo xasuusanaysaa ciyaaro ay yaraanteeda ciyaari jireen inay meesha iska soo laalaadiso, wayna iska soo laalaadinaysaa. Waxay ku leedahay markaa meeshan joogo waxaa dareemaya in ahaa daanyeer camal. Markaas Subaru waxay saaxiibteeda weydiinaysaa inay qof wanaagsan u aragto mise inay qof xun u aragto. Guuri waxay ku leedahay weligay qof xun kumaan arkin. Subaru taas arrintaas aad bay ugu farxaysaa, laakiin markaas waxay weydiinaysaa inay Rantaano ay ka heshay. Markaas Guuri waxay ku leedahay haa, aniga asi waa ka helay, laakiin umaana sheegan, asxaab bas camal ayaa isla nahnaa. Markaas Guuri waxay ku leedahay adiga xataa markaa murugoodo qof kaliyaan u imaada, marka wax kale ha ku fikirin inaa ii tahay agteeda qof xun. Markaas labadooda hab ay siinayaan, waxayna ku leedahay waxaa tahay saaxiibta aan jeclaa, waana ku jeclaan doonaa. Waa saaxiibtinimada faa'iidada leedahay. Kadib ay soo wada raacayaan ayagoo wadada maraya. Guuri hal mar farin ayaa usoo dhacayso. Waxay leedahay maxaa kugu dhacay Subaru? Waa la yaabaysa hal mar isku waxaan arag fariinta inuu usoo diray Rantaano oo ku weydiisanayo inuu la hadli karo ee hayse waqti uu kula hadlo. Markaas isla markii iyadoo uu sugayo fariintiisa, isla markii way soo wacaysaa, isagana isku naxaya call, markaasna diyaar uma ahayn. Markuu ka qabto wuxuu weydiinayaa inay Subaru la joogto oo rabo inuu Subaru la hadlo. Markaas wuxuu ogaanayaa inay iyadii Subaru isla joogaan. Wuu naxayaa, call-ka ma jirto ayuu is leeyahay, laakiin hal mar Subaru ayaa mobile qabsanaysa. Waxay ku leedahay maxaa rabtay inaa igala hadasho? Kadib wuxuu ku leeyahay beri ma isla kulmi karnaa oo jaanis ma haysataa? Ha ayay ku leedahay. Halkaas ayuu nagu egyahay tahniina qaybtiisa labaad, waa kan iyo kan noo xigo insha Allah.